Haatanna warbixin gaar ah. Muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay bulshada isticmaasha miraha loo yaqaano dhangalowga oo laga isticmaalo gobolada koonfurta Soomaaliya? Haddaba waxaa u kuur gashay warbixinaynoo ka diyaarisay wariyahayaga Xamda Maxamuud Maxamed.
Daawadayaal, waxaan usoo kiicticinay inaan warbixin idinkaga sameyno dhangalowga oo ah mid dhanaan badan oo ay dumarka inta badan isticmaalaan. Sidaad aragtaan, waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee Xamarweyne.
Dalkeena waxaa ka baxa noocyo kala duwan oo khudrad ah. Waxaan warbixin idinkaga diyaarinaynaa dhangalowga. Dhangalowga ayaa ah miro dhanaan ah oo dhexda jaallo ka ah, miro badan leh. Wuxuu inooga baxaa dalkeena hooyo. Dhangalowga ayaa waxaa lagu cunaa cusbada ama sonkorta, halka dumarka qaar ay u adeegsadaan basbaaska. Dhangalowga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay inta badan dumarka isticmaalaan. Dhangalowga ayaa sanadihii hore ahaa mid aad u raqiis ah, inkastoo hadda uu ku yaryahay suuqyada Muqdisho. Liibaan Nuur Salaad waa mid ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibisa magaalada Muqdisho, gadana khudradda noocyadeeda kala duwan, oo inooga warbixinayo dhangalowga sida loo iibsado, qiimihiisa iyo halka looga keeno, isagoo inoo sheegay in qiimaha marna sareeyo marna hooseeyo. Dhangalowga ayaa waayihii hore waxaan ku iibsan jirnay xabadii 1000, 2000 oo shilin Soomaaliga ah, balse hadda waxaa midiiba la iibiyaa $2 ilaa iyo $1.50. Liibaan wuxuu inoo sheegay in inta badan dhangalowga ay isticmaalaan dumarka.
Dhangalowgan xilligu soo gaa, xillina waa la waaya, ma garat? Waxa waaye shayga keliya oo marna la helo marna la waayo, ma garat? Gabdhahana aaday u jecel yihiin, sababtoo ah waxa waaye maado yaroo dhanaana ku jira, ma fahamti? Waxay isticmaala xilliga loo badan yahay oo todobada ka baxaan, walac oo kale. Waxay ku kala duwan yihiin, kan cagaar waaye, kan jaallo waaye, laakiin miraha kulli waa jaallo. Kana xoogaa yar, macnaha maalin iyo 2 maalmood oo ka dhameeya, ma garata? Marka waxa waaye badanaa marka dadka dibadda dadka soo dirsada waxay naga qaataan ceeriinkay naga qaataan oo ugu soo bislaada. Haa, kaas markaan runta ka hadlo, $1.50 qofkaan u naxariisto waa siiyaa.
Kanoo kale ka weyn yahay?
Ha, waa ka weyn yahay.
Isku tiro lacagta, qiimaha isku mid miyaa?
Isqiimaya maaha, kan $2 waaye.
Dumarka keliya ma isticmaalo mise raggeena qaarkood?
Wallahi rag gadanaya waa arkay. Markaan su-aashaas weydiiyey, waxay dhaheen annaga xaasaskaan wadanaa.
Maan anaga ma isticmaala.
Annaga ma isticmaalnaa.
Dhanka kale daawade, waxaan wareysi aan la yeeshay qaar ka mid ah dumarka halkan usoo doontay dhangalowga, waxayna iiga warbixiyeen sababaha ay u iibsanayaan iyo qiimaha uu ku kala sareeyo, ayagoo ii sheegay in xilliyada walaca ay aada u isticmaalaan dumarka.
Abaa, waxaan u isticmaalnaa sidoo kale markii aan dhadhanaanka rabno iyo markay dumarka walaca yihiin, waxyaabahaasaa hobigooda ah ay soo doontaan. Marka sidaasaan u isticmaalnaa. Maalin kasta halkan baa ka soo doonana. Waxaan ku iibsanaa mar nus doolar, mar $1, mar $2, marba qiimaha oo joogo. Asiga waxba waxa kasta oo joogo waaba ku gadanaa. Dumarka way xiiseeyaan. Dumarka markay walaca yihiin, markaysan ahayn dhoocilaha, markay soo baxayaan, markay ilmo ku jiraan, markay isku jiraan, saambir waa jecel yihiin. Qudaarta kale waan ka jecelna. Marna waa ceeriin, marna waa macaan, marna waa nala fiican.
Hadda dhanaanaa dareemayso maaha?
Dhanaana dareemi waa. Okay.
Abaa, waxaa loo cunaa sida walac oo kale markaa tahay iyo mararka kale waqtigaa u baahatid. Gabdhaha iyo qof walba u baahan, qofkii ka hela waa isticmaala. Markii walac la yahay iyo marka kale oo dhanaanaanka iskaga baahatid iska cunee. Cusbada iyo wax walbaa ku darsan kartaa, waxaa rabtid, basbaaska, cusbada, sokorta, waxaa rabtid ku darsan kartaa.
Kani waa dhangalow, waxaa inta badan isticmaalo dumarka. Sidaad aragtaan, waxaan kaga diyaarinay warbixin Xamde Maxamed Maxamed, Xamde Xiis, telefishinka SBC,